Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa hortagay guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana wasiirku guddi hoosaadka xog waran ka siiya howlaha ay wasaaradda warfaafintu qaranka u qaabilsan tahay. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey xubno ka mid ah guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland kulanka ay wasiirkan la yeesheen.
Halkan maanta waxaanu haddaanu nahay guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo inta golahu fasaxa yahay kasii wakiila, maanta halkan waxaa noogu yimi wasaaradda warfaafinta madaxdeedii uu hogaaminayo wasiirka warfaafintu, agaasimihii guud ku jiro, madax kaloo fara badanina ay ku jirto. Sida caadiga ah ama dhaqanku yahay, annaga yeedhmadayadu waxa weeyaan waa yeedhmo shaqo, inaanu sida distoor kuba dhigaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, ama wasaaradeeda ha noqoto ama hay-adaha kale madaxa bannaan noqoto, inaanu u yeedhan karno oo aanu ka waraysan karno ama ka xog waraysan karno xilalka ay qaranka u hayaan. Runtii halka kan wasaaradda warfaafinta waxaanu xog waraysi kala yeelanay howlaha ay hayaan, xaaladaha hadda ay xaaladaha iminka howlaha ay ku jiraan ku sugan yihiin. Warbixin bay halkan naga siiyeen. Warbixinteedu waxa weeyaan waa warbixin shaqo, warbixin faahfaahsan bay naga siiyeen.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey kulanka ay yeesheen guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Sida uu idiin sheegay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiiladu, saaka waxaanu halkan ugu nimi hawl shaqo oo ayaga ay u tahay waajibaadkooda inay wasiir kasta inta uu golahu fasaxa ku jiro ay warsadaan oo ay ka warsadaan wasaarad kasta halkay marayso, waxay u qabsoomay, waxay rabaan inay yani mustaqbalka haddii la yidhahdo ay fuliyaan. Sidaasi daraaddeed annaguna xog warrankiina looga baahnaa waanu siinay, wixii weydiina la weydiinayeyna waa ka warcelinay. Hawshaasina si fiican oo aada u qurux badan oo ay golahu ku qanacsan yihiin ayay noogu dhammaatay. Dee sidaa iyo guul baananu annaguna rajaynaynaa, dalkana guul baanu u rajaynaynaa.
Kulankan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada ay guddidaas la yeelato mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xamse Cidiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.